Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea ayaa kulamo wadatashi ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labadan madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ballaadhiyo iskaashiga ku aadan arrimaha ganacsiga, maalgashiga, xidhiidhka tooska ee labada shacab ee Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Eritrea booqashada taariikhiga ee uu ku yimi Soomaaliya iyo sida wanaagsan ee u waajibay martiqaadkii rasmiga ah uu fidiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay booqashadan oo ka turjumaysa dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee lagaga gudbayo dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada, xaalufka deegaanka oo ku waajahan gobolka Geeska Afrika. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaanu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xidhiirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya lagu dhisayo laguna yeenayo hay-adaha amni ee Soomaaliya leedahay, kuwaasoo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed. Labadan madaxweyne ayaa ku wada heshiiyey in ay sii wadaan abuuridda iskaashi xoogan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waa kan agaasimaha waaxda warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo ka warbixinaya warmurtiyeedkan ay soo wada saareen labada madaxweyne.
Waxaan idiin akhrinayaa warmurtiyeedka wadajirka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Mudane Isaias Afwerki waxay kulamo wada tashi oo 2 maalmood socday 13-kii iyo 14-kii bishan Disembar ee 2018 ku yeesheen magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Madaxweynayaashu waxay ka dhawaajiyeen sida ay uga go'an tahay in la dardargeliyo iskaashiga Geeska Afrika, iyada oo xoogga la saarayo iskaashiga heer gobol ee dhinacyada horumarka, horusocodka iyo barwaaqada. Madaxweyne Asayaas waxa uu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayeynayo hay-ado amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaas oo awood u leh in ay damaanad qaadaan nabadda iyo amniga dadka Soomaaliyeed ay astaahilaan. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay isla qireen inay jiraan caqabado badan oo ay tahay inay si wada jir ah xal ugu raadiyaan. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay mideeyaan taageeradooda iyo dadaalkooda wadajirka ah si loo xalliyo caqabadaha ay labada waddan si gaar ah iyo si guud ahaanba u wajahayaan. Madaxdu waxay isla garteen in iskaashi heer gobol oo waxtar leh uu muhiim u yahay ka gudubka dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu gobolku wajahayo. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shakila'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta. Madaxdu waxay ka midaysan yihiin ka hortagga faafinta xog kasta oo halis ah, raad aan lahayn, siyaasadina dabada ka riixayso, waxayna dhammaan ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasilloonnida Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.